Hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee FBI-da loo yaqaan ayaa maalintii Jimcihii howlgal ballaadhan ku qaaday guriga madaxweynihii hore Maraykanka Donald J. Trump, kaasi oo lagu tuhunsanaa inay dhex yaaleen xogo aad u xasaasiya oo ku saabsan arrimaha halista ah ee dalka ka dhacay 4tii sanne ee muddaxileedkiisa. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in FBI-du ay daba socotay wax ka ogaanshaha weerarkii 6dii Januari ay taageerayaasha Trump ku qaadeen xarunta golaha wakiilada ee Maraykanka, haddana waxay kooxdii baadhistu ay goobta ugu tegeen xogo ka khatarsan kuwii lagu raad joogay, waana faylasha ay ku qoran yihiin xogaha siraha ah ee xataa aanay waxba kala socon hay-adda CIA-da Maraykanku. Baadhayaasha ayaa soo bandhigay lix dhacdo oo xasaasiya, kuwaasi oo loogu tegey qaar ka mid ah qolalka gurigii ku yaallay Florida. Faylka ugu horreeya ee arrimaha la helay waxaa ku qoran halka ay yaallaan maraakiibta gujiska nukliyerka ee dalka Maraykanka, sida ku cad xaashi ka mida kuwii loogu tegey aqalka Donald Trump bishii Abril sannaddii 2017-kii. Trump wuxuu u sheegay madaxweynaha Filibiin Master Rodrigo in laba markab oo nukliyera oo Maraykan ah ay yaalliin xeebaha Waqooyi Kuuriya, isaga oo ku faanay in ay yihiin dal awood badan, islamar ahaantaana haysta quwad aan la qiyaasi karin. Inkastoo ay run tahay in Maraykanku uu yahay ka koowaad ee caalamka ugu awoodda badan, haddana wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon-ka loo yaqaan ayaa si weyn u ilaalisa xogaha la xidhiidha hubkeeda nukliyerka iyo noocyada gantaalaha ee halista ah. Ha yeeshee, Trump ayaa noqday mid bannaanka keenay waxyaabihii ay ahayd in laga ilaaliyo cadowga Maraykanka. Qodobka labaad ee isaguna loogu tegey gurigii Jimcihii la baadhay ayaa ahaa xog la xidhiidha burburin iyo weerar uu Trump sheegay in lala doonayo dalalka Islaamka, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe. Arrintan ayaa dhacday bishii Mey 10-keedii sannadkii 2017-kii, kadib kulan Aqalka Cad ku dhex maray madaxweyne Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Trump ayaa habeenkaasi Lavrov uga warbixiyey arrimo la xidhiidha dagaal uu Maraykanku la doonayo dalalka Bariga Dhexe, kaasi oo ay wakiil uga dhiganayaan dowladda Israa'iil. Waana qorshaha lagu tilmaamay mid aan la gudagelin xilligaasi, balse uu doonayay in la fuliyo muddaxileedkiisa labaad. FBI-da ayaa shaacinta arrintan ku tilmaamay mid halisa oo aan ahayn in looga warramo dal la mida Ruushka. Maraykanka ayaa horay duulaan ugu qaaday dalal badan oo muslina, kuwaasi oo ay ka mid tahay Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya, balse howlgalladaasi hore ayaa ahaa kuwo aan si cad loogu sheegin in lagu duminayo waddamadaasi. Xogtana FBI-du soo bandhigtay ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka duwan kuwii hore, iyada oo dagaalka Carabta iyo Yuhuudda dhex mara uu noqon karo mid aad u halis badan, maadaama labada dhinacba ay yihiin kuwo horay ugu dagaalamay meelo kala duwan oo gobolka ah. Waxyaabaha kale ee sirta islamar ahaantana uu ka warramay Trump waxaa ka mid ah qaabkii bishii Oktoobar loo dilay hoggaamiyihii kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi, kaasi oo ku dhintay duqayn ka dhacday dalka Suuriya. Waxaana ay baadhayaashu sheegeen in Trump uu bannaanka keenay islamar ahaantana uu daaha ka fayday arrimo ay ahayd in la qariyo, sida tirada diyaaradihii howlgalka sameeyey, hubkii dilka loo adeegsaday iyo weliba qaabkii weerarku u dhacay. Donald Trump oo ahaa madaxweynihii 45aad ee soo maray dalka Maraykanku waxa uu ahaa nin aan badi qarsan badheedhihiisa. Donald Trump oo ahaa madaxweynihii 45aad ee soo maray dalka Maraykanku wuxuu ahaa nin aan inta badan qarsan badheedhihiisa, isaga oo marar badan si cad afka u soo mariyey arrimo hoos loo dhigi jiray. Baadhista la geliyey gurigiisa Florida ayaa Trump ku tilmaamay mid sharci darraa, isla mar ahaantana laga gol leeyahay sidii looga reebi lahaa tartanka doorashada ee sannadka 2024-ka, kaasi oo dhowaan uu shaacin doono inuu u taagan yahay mar kale.